Shirkan jaraa'id ee badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu kaga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, mudaharaado gobolka Sanaag laga hadalhayo, diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey iyo weliba howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee Ceerigaabo ka socota. Waxaana isagoo guddoomiyuhu ka hadlaya muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa maanta muddo kordhintii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u kordhisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay golaha guurtidu go-aankii geesinimada lahaa ee fiicnaa ee ay kordhiyeen muddada kooban aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, anigoo ku hadlaya afka guddoonka gobolka Sanaag kana wakiila in badan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa muddo kordhinta ugu mahadsan tihiin, waana mid loo baahnaa. Saddexda xisbi qaran waxa ay isla qaateen 5 bilood bay isla qaateen. Qiimeyn iyo qadarin iyo karaamo iyo ducaba waa inaga mudan yihiin.
Wuxuu kaloo guddoomiyuhu ka hadlay maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa.
Mudanayaal iyo marweynba aynu u diyaargarowno 18 May. Gobollada kale ee dhammaantoodna way tartamayaan, inana tartanka waxaan ku rajo weynahay inaynu kaalinta koowaad ka geli doono.
Ugu dambeyntii, isagoo ka hadlaya mudaharaadada la filayo xisbiyada mucaaradka qaarkood inay maalmaha soo socda isugu soo bixi doonaan gobolka Sanaag iyo diiwaangelinta Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhi:
Gobolka Sanaag, caasimadda Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba waxaan leeyahay oo aan aada iyo aada uga digaya, waxbaa la sheeg sheegayaa, laleeyahay mudaharaadaa dhici lasoo hadalayaa, lama ogola, sharciyan uma banaana, waa xaaraan. Ishaanu ku haynaa, cid aanu uga dul qaadanayno oo aanu ka yeelayno mudaharaad in laysku dayo aan sharci ahayn ma aqbalino. Ciddii isku daydana waxa weeye tallaabaanu ka qaadayna, maadaama ay yar tahay oo dadka isdiiwaan gelinaya ay kooban yihiin, ha la koobo oo in magaalada ku filan ha laga dhigo, inta kalena degmooyinka kale ee gobolka hoos imanaya ha la geeyo. Qorshuhu kaasuu ahaa. Iminkadana waxa weeye intii tiim ee ku filan ee magaalada kafayn karta baa ka shaqaynaysa, inta kalena cid laleeyahay mataqaanaa hawl gaara laga leeyahay ma jirto. Degmooyinka kale uunbaa iyagana la geyn doonaa biidnillaahi haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV,